Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, ayaa ka jawaabay hadalkii Golaha Ammaanka uu ka jeediyey wakiilka Israa'iil oo sheegay in xasuuq loo geystay dadka Somaliland. Israa'iila waxay leedahayba in Somaliland dembiyo iyo dhibaato waa loo laga galay, oo dad reer Somaliland oo Soomaaliyeed oo Muslimiina ayaa dhiigooda la daadiyey. Dabcan sidoo kale dad badan oo Soomaaliya iyagana dhiigooda la daadiyey. Dad badan oo Soomaaliya ayaa dhibaato ka dhex dhacday. Waxaa waqti aana fogeyn ka dhacday Khaatumo iyo Somaliland in dad Muslimiina ay isdilaan oo dhiigooda uu daato. Koonfurta Soomaaliya dad Muslimiina ayaa lagu dilay. Laakiin xasuuq miyaa ka dhacay Soomaaliya? Kelmadda xasuuq macnaheeda maaha inaan xaqirayo ama aan diidayo aabbayaal iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo caruur Muslimiin ah in dhiigooda la daadiyey inay khalad ahayd oo ay dembi ahayd. Laakiin ma qof kasta oo Soomaaliya ayaa dembigaa galay? Markuu sidaa yiri safiirkii Israa'iil uu fadhiyey Israa'iil, waxaa isla markiiba hadlay Abuukar Baale. Waxa uu si yaable u radiyey hadalka safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Israa'iil. Waxa uuna ku sheegay inay tahay wax lala yaabo Israa'iil oo hadda mar dhow caruurta Qasa gaajo ku dishay, dhiigooda daadisay, dhibaato weyn geysatay, in maanta ay ka hadlayso xasuuq. Bal ila dhegeyso.
Address the claims made by the representative of Israel who spoke before me. I will make three points, Excellency. First, actions of occupying power in Palestine and indeed in the broader region are well documented. These actions constitute clear violations of international law. What we see today and time and time again are acts to terrorize civilian populations and crimes against humanity and forced displacement of a whole community, starvation of innocent people, and killing and maiming hundreds of thousands. And someone doing all these things are lecturing us today what they call genocide and things like that. I'm shocked to listen to the outrageous comments from the Israeli representative. If we want to talk about genocide, it's Israel that's committing on our own eyes.
Si waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo ku tilmaamay Israa'iil in waqti aan fogeyn ay dembiyo waaweyn gashay, xasuuq geysatay, adduunkao dhanna uu arkayay, aysan ahayn waqti fog, hadda dhow in yar ka hor dagaalkii Qaza in lasoo afjaray, oo weli ay Israa'iil xasuuq iyo dembiyo dagaal ka wada gudaha Qaza. Waxay ahayd wejigabax weyn oo Israa'iil xalay mar kale kala kuntay Qaramada Midoobay. Markii ugu horreysay Soomaaliya ay si toosa Qaramada Midoobay horteeda Israa'iil ay ku eedeyso in ay dembiyo dagaal ka geysatay gudaha Qaza, weliba xasuuq ay ka geysatay.